Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, kana wada hadlay xaaladda uu dalku marayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dabool ka qaaday dowladda Soomaaliya laga diiday dhexdhexaadnimadii ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Madaxtooyada Soomaaliya oo u digtay xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Villa Soomaaliya ku eedeeyay in sifa sharci darre ay xilkii uga tuurtay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ujeedada Villa Soomaaliya ay ka leedahay oo dabool ka qaaday. Hay-adda Amnesty International oo dalbatay in baaritaan deg dega lagu sameeyo AMISOM xasuuqii ay ka geysatay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo ku wajahan maamul goboleedyada kale kadib guushii weyneed ay kasoo hooyeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga ee maanta wararkeena aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Yaman oo iska diiday inuu marnabo isku dhibo dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo Dahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Garaad TV waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankani waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya iyo waxqabadka baarlamanka Soomaaliya, dadaalada xukuumadda iyo sidoo kaleta guulaha ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu tiriyo inuu ku xulufo yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulankooda ahaa mid isxog waraysiya, waxaana looga hadlay xaalada guud ee dalka sida ammaanka, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo arrimo badan oo la xiriira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha baarlamanka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa xoojinta wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kaleeta shaqaynta baarlamanka looga baahan yahay inay dedejiyaan sharciyada horyaalla, ayna qabtaan shaqooyinka waajibaadka ee baarlamanka looga baahan yahay inay dalka u qabtaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhagaystay waxqabadka dowladda iyo sida ay dowladda u maareynayso dhibaatooyinka badan ee ka jira dalka Soomaaliya. Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kusoo aadayay xilli Koonfur Galbeed oo uu kasoo jeedo guddoomiyaha baarlamanka ee uu ka jirto jaawareer siyaasadeed, islamarkaasna uu iscasilay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dabool ka qaada markii ugu horeysay in la aamini waayey islamarkaasna laga diiday go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay wadamada Khaliijka khilaafkii u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxauu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya la aamini waayey oo lagu kalsoonaa waayey lala diiday go-aankii ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qaadato go-aan dhexdhexaada islamarkaasna la mid ah midka ay qaateen wadamada Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Norway iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo dhammaantoodba gaaray inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha la xiriira khilaafka Khaliijka Carabta. Waxa uu sheegay in dowladiisa la aamini waaya iyadoo loo marayo haba musuq maasuqa, siduu hadalka u dhigay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in arrintaasi ay mucaarado kala hor yimaadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, siduu hadalka u dhigay. Mudane Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladiisu ay doonaysay in hanaan dhexdhexaada oo siyaasad degan ah ay kula dhaqanto khilaafka ka jira wadamada Khaliijka Carabta, balse waxa uu sheegay arrintaasi in gebi ahaanba la diiday.
Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ku kala qaybsameen siyaasadda la xiriirta khilaafka wadamada Khaliijka. Arrinta la xiriirta mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya, waxaana taasi tusaale u ah sanadkii 2018-kii bishii Abriil dhacdadii ka dhacday gegida diyaaradaha ee lagu xayiray lacag ay wateen diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi, taasi oo ka caraysaysa Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadeeda gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay Qaramada Midoobay xafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho, xilli maalmihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay ay si joogta uga hadlaysa xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleta u qaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ay ku howlanaayeen xaaladaha dalka ka jira. Ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay si cad uga hadlay xibno kamida madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo u muuqday inay si weyn uga caroodeen warar ka soo baxay Qaramada Midoobey ee looga hadlay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ka dhacaysa inay si wanaagsan u dhacdo oo ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku qatamay sidii doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd habeeshiisa, islamarkaasna ay mas-uuliyad ku jirto, doorashadaasina ay u noqon lahayd tusaale fiican oo loo qaato doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan dowladooda sida ay u maamusho doorashooyinka. Cabdicasiis Maxamed Cali, la taliyaha ammaanka madaxweyne Farmaajo, oo bogiisa Twitterka kusoo qoray qoraal kooban ayaa waxauu ku sheegay inay muhiim tahay in xafiiska Qaramada Midoobey uusan soo faragashan arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis ayaa yiri: "Ha faragashan arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, dhaqankaasi waa mid aan la soo dhaweynayn oo aysan shacabka Soomaaliyeed aysan jeclaysanayn." Hadalka la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka ayaa waxau muujinayaa siyaasadda kala fog ee u dhexaysa xafiiska Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleta madaxweyne Farmaajo, waxayna arrintani kusoo beegmaysa xilli Qaramada Midoobay ay isku dayeysay inay kaalin weyn ka qaadato dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya, islamarkaasna uu ergaga gaarka ee Qaramada Midoobay maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku mareeyay maamul goboleedyada, uuna la kulmayay madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlayay sida loo dhammayn lahaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay sifo sharci darraa xilkii uga turtay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ujeedka ay ka leedahana dabool ka qaaday. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya iscasilaadii madaxweynihii horetay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tagrifalayso awooddii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi afgaaban, islamarkaasna waxaa lagu kalifay in awooddii iyo hantidii iyo waqtigii qaranka uu lahaa xilka looga tuuro, sidii horeba looga tuuray Cali Cosoble iyo Taabit Cabdi Maxamed iyo Jawaari," sida uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in kooxda iminka dalka maamusha ay doonayso tagrifal awoodeed, dhaqaale, aflagaadeyn hantida shacabka iyo sidoo kaleeta muruqa iyo ciidamada xoogga loogu geysto dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in hanaanka dowladda lagu soo dhisay ee gabaabiska iminka u muuqda uu yahay mid awoodii dalka iyo sidoo kaleeta himiladii shacabkaba hoos u dhigaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in iminka kooxda dalka taladeeda haysa ee sii tabar la-aanaysa ay maalin oon ka qoomamay doonaan falalka kala duwan ay ka geysanayaan gudaha dalka, ayna miciin bidayaan siyaasiyiinta iminka ay xoogga u adeegsadeen iyo hantidii qaranka. Waxauna sheegay in maalin maalmaha ka mid ay ka shanlaayi doonaan siyaasadda ay ku khasaari doonaan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba ay u geysanayaan, oo uu sheegay inay doonayaan inay jagada oon iska sii fadhiyeen, balse aysan wax dana ka lahayn hanaanka dowladnimada iyo horusocodka qaranka. Hadda waxaana wada saaran dhammaanteen waajib diini ah, wadani iyo akhlaaq. Dhammaanteenna waa inaan u sara kacnaa sidii aan gacmaha u qaban lahay wiilasha xuurtaysan ee iminka cararaya, ayuu yidhi mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah siyaasi si weyn u dhaliila madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dowladda ay hogaaminayaan, waxaana hadda ka hor lagu weeraray gurigiisa magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi dhibaato weyn loogu geystay ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay, islamarkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo lix askari. Hay-adda caalamiga Amnesty International ayaa dalbatay in baaritaan deg dega lagu sameeyo falkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa dalbatay in baaritaan deg dega lagu sameeyo dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidamada AMISOM ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Dadka rayidka ee la dilay ayaa gaaraya ilaa iyo afar ruux, waxauna dilkaasi dhacay xilli dadka shacabka ahi iyagoo goob ku sugan ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi oo wadada marayay, lala eegtay qarax miino, islamarkaasna intaasi kadib ay sababtay in dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa ciidamadaasi ay dhibaateeyaan oo halkaasi ay ku dilaan ilaa iyo afar ruux. Hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International waxa ay sheegtay in kiiskaasi uu ahaa mid ka baxsan falalka xuquuqul insaanka, islamarkaasna loo baahan yahay in dacdadaasi si deg dega loo baaro. Dacdada AMISOM ay ku disha dadka rayidka ayaa waxaa kaleeto ka hadlay AMISOM, dowladda Soomaaliya iyo eelada dadkii la dila, kuwaasoo si wadajira u cambaareeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa baaqeedu waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya iyo AMISOM looga fadhiyo inay soo caddeeyaan qaabka ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa iminka ku wajahan maamul goboleedyada kaleete kadib guulihii waaweynaa ee kasoo hoyeysay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa culays dhanka maamul goboleedyada la kulmaysay kadib markii golaha iskaashiga maamul goboleedyada looga dhawaaqay inay xiriirka u jireen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ku cambaareynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, balse iminka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka guuleysatay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed oo iminka u muuqda inay soo galaan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Guulaha waaweyn ee Villa Soomaaliya ka gaartay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa iminka u gogol xaaraysa in siyaasadda Villa Soomaaliya loo soo weeciya dhanka dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan doorasho dadkiisu ay rajeynayaan inay ka dhacdo magaalada Garowe, si doorashadaasna dowladda Soomaaliya ugu soo baxo qof ay taageersan tahay. Dhanka Galmudugna waxaa ka jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda Galmudug, waxaana suurtagal ah inuu booska ka baxo madaxweyne Xaafiyo sidoo kalete xulafada uu hogaaminayo, sidaasina ay booska ku yimaadaan dad dowladda Federaalka Soomaaliya taageersan. Jubbaland ayaa la sheegayaa in iminka saasaan ay ka muuqato la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay dadaalo kala duwan iyo juhdi ku bixinayso sidii ay faragelin ugu sameyn lahayd gudaha Jubbaland, oo iyadana la filayo inay doorasho ka dhacdo. Waxaana Jubbaland ay tahay maamul goboleedyada midka ugu adag oo la sheego inta badan dowladda Soomaaliya ay ka gaabsato inay faragelin ku sameyso gudaha maamulka Jubbaland, maadaama la sheego inay Jubbaland ay tahay maamul awood u leh in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka hortagaan in goboladeeda ay kasoo dejiso waxa ay doonayso, islamarkaasna ay ka dhex abuurto siyaasad kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa iminka u muuqatay inay guulo waaweyn kasoo hoynayso dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada, islamarkaasna ay iskugu keeni doonto dowlad goboleedyada siyaasad ayaga taageersan oo Villa Soomaaliya hoos yimaada. Maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeta siyaasadoodu ahayd mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoona dhinaca kaleeto uu ku eedeynayay inay iyagu ku xadgudbeen awoodii dastuuriga ahayd. Taliska booliska dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay maandooriyaal iyo dad lagu soo qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka wadeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo looga hortagayo dadka sameeya waxyaabaha maandooriyaha, ayaa iminka gacanta waxay kusoo dhigeen dad iyo sidoo kaleta waxyaabaha maandooriyaha oo ciidamada amnigu ay soo qabteen. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay maandooriye iyo dadkii sameynaya, kuwaas oo lagu soo bandhigay xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha CID da lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa qamri iyo sidoo kaleta waxyaabo kaleeta oo maandooriye ah, Waxaana la sheegay inay falalkaasi ka ganacsanayeen dad dhalinyaro oo ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Axmed Maxamed ayaa sheegay in tan iyo burburkii dalka laga bilaabay in la soo geliyo waxyaabaha maandooriyaha oo ugu horeeya qamrigu. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo boolis oo ka hortaga waxyaabaha maandooriyaha, islamarkaasna ay ku amriyeen inay ka hortagaan wax walba oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara oo uu ka mid yahay maandooriyaha. Isagoo ka hadlaya cawaaqibka ka dhalan kara arrintaasi, waxa uu sheegay in maandooriyuhu uu keeni karo ammaan darro, ganacsi xumo iyo sidoo kaleeta dhibaatooyin badan oo la xiriirta arrimaha diinta, maadaama qamrigu uu yahay wax xaaraan ah islamarkaasna aan la ogolayn, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambeeta waxa waday dadaalo kala duwan oo uu kaga hortagayo waxyaabaha maandooriyaha oo uu qamriga ugu horeeyo, waxaana howlgalladaasi laga sameynaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu tillaabo ka qaadi doono hay-adaha samafalka ee sida sharci darrada uga shaqaysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye Yariiso waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay joogaan hay-ado badan uu shaqooyin kala duwan qabta, kuwaasoo aysan la socon maamulka gobolka Banaadir, waxauna sheegay in arrintaasi aysan indhaha ka qarsan doonin maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu xusay inay muhiim tahay inay isi soo diiwaan geliyaan, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir la socdaan shaqooyinka ay hay-adahaas qabanayaan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in shaqooyinka hay-adaha diiwaan gashanayn ay ka qabtaan magaalada Muqdisho ay dib u eegis ay ku sameyn doonaan, islamarkaasna ay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa muddooyinkii dabeeta waday dadaalo kala duwan oo magaalada Muqdisho uga hirgelinayo hanaanka dawliga iyo isla xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxauu wacad ku maray in cid aan sharci ahayn aysan ka shaqayn karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, loona baahan yahay in hay-aduhu samafalku ay iska soo diiwaan geliyaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir oo la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hay-aduhu ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta ku baaqday in isla xisaabtan lagu sameeyo hay-adaha samafalka ee ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya ee aan diiwaan gashanayn. Baar ku yaala gudaha dalka Maraykanka ayaa weerar culus lagu qaadaa, iyadoona halkaasi waxyeelo lagu gaarsiiyey arday ku sugnaa, sida ay wararku sheegayaan. Ku dhowaad 11 qofood ayaa la toogtay kadib weerar baarkaas oo lagu caweeyey oo ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka lagu qaaday. Mar kaliya ayaa la maqlay rasaas kooban oo baarka dhexdiisa ka dhacaysa, sida ay sheegeen dadka deegaanka xilligaas oo ay goobta ku sugnaayeen arday iskugu jira wiilal iyo gabdho. Baarka weerarka lagu qaaday oo ahayd meel dadku ay ku caweeyaan ayaa waxa ay 50 kilomitir u jirtaa Los Angeles, sida wararku ay sheegayaan. Telefishinka Al-Jazeera wuxuu duhurnimadii maanta baahiyey in dadka la toogtay oo ardada u badnaa dhaawacyadoodii loola cararay isbitaal ku yaala gudaha magaalada ay wax ka dhaceen. Sarkaal u hadlay booliska waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sida waxaasi ay u dhaceen iyo kooxdii weerarka soo qaaday qaabka ay ku weerareen baarka, waxaana talisku ay sheegeen inay wadaan dadaalo kala duwan oo ku aadan baaritaano ay ku sameynayaan weerarka ka dhacay baarka ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Muddooyinkii dambeeta gudaha dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya weeraro qorshaysan oo la beegsado gudaha maqaayadaha iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka ee iskugu yimaadaan bulshada ku sugan gudaha dalka Maraykanka, waxaana weeraradaas intooda badan Maraykanku uu ku eedeeyaa inay ka dambeeyaan jihaadiyiin islaamiyiina, kuwaas oo ka dagaalama wadamada Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iska diiday inuu isku dhiibo wadanka Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaha jabhadda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba isku dhiibi doonin xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Cabdimaalik Al Xuuti Waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay iska caabiyaan weerarada dowladda ee ku aadan magaalada ay jabhaddu gacanta ku hayso ee Xudeyda. Hogaamiyaha jabhadaasi waxa uu sheegay ciidamadiisa laga tiro bartay, balse aysan jirin sabab uu isku dhiibo oo Sacuudiga uu qoorta ugu dhiibo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu hormood u yahay dagaal 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen ilaa iyo 200 oo qofood oo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Dadka goobjoogayaala waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay hawada ka taageerayeen dagaalka ay wadeen ciidamada dowladda dalka Yemen. Hay-adaha samafalka caalamiga waxay ku baaqeen in labada dhinac ay colaada u dhaxaysa dadka rayidka u ogolaadaan inay iskaga baxaan magaalada Xudeyda. Asbuucii lasoo dhaafay Maraykanku waxau ku baaqay xabad joojin deg dega, balse dagaalka ayaa halkiisii kasii socda weli. Bartamihii bishii Juulaay ee sanadkani ayay ahayd markii golaha ammaanka ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan in dowladaha Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan dekada Xudeyda ee dalka Yemen si gacanta Xuutiyiinta looga saaro dekadaasi. Balse kulan albaabadu ay xiran yihiin oo ay yeesheen golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay mar kaleeta ku celiyeen baaqooda ahaa in la furo dekadaasi. Dekada Xudeyda waxaa kasoo dega 70% alaabaha la keeno dalkaasi Yemen, waxaana ku tiirsan dad badan oo ay saameyn weyn ku yeelatay colaadaha dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xilligaad kala socoteen Garaad TV way naga intaan ku kulmi doona warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.